Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa Iftiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii aanu sida wada jirkaa u daadihin jirnay ee alaaba Iftiin ka bixi jiray, idina haddaayoo kale aad daawan jirteen. Cabdiraxmaan, mid ka mid a garaadada beesha Dhulbahante waxaa la sheegay inuu soo goostay Somaliland kuna sugan yahay. Arrintaa waxaanu kaa rabnaa faahfaahinteeda haddii aaba ogolaado. Shalay galabkii Muqdharkayn weerar baa ka dhacay, geel la isku weeraray. Waa barnaamij aan rabno isna inaad noo faahfaahiso haddii aaba ogolaado. Xamar markaa la isula baxa, waxaa lagu muursan yahay diinta oo haysto ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Mata muslimka waa tii adaa sheegaya. Intaa waxaa inoo weeliyay Cabdiraxmaan oo qodobadii caalamka iyo wixii adigu aad inagu kordhisay aan ka tegey. Cabdiraxmaan, inta ka horeysa maxaad leedahay?
Aad iyo aad intaa iyo qodobada iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doona, oo ay ka mid tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha laydhka oo mar kale madaxa isla galay haddii Alla ka dhigo. Intaa ka horeysa, marka hore laba qodob baynu raacinayna.
Kow.
Mid waa masaajidkii.
Mid waa masaajidkii.
Kii mar qaada waa masaajida muraadkaaga hel.
Kow.
Ilaahu kuwa aan nasara dadaalaya ee masaajidkaaga iyo beytkaaga u dadaala, Ilaahu dembi dhaaf.
Kow. Aamiin.
Ha laga qayb qaataan leenahay.
Aamiin.
Ilaahu awlaadda waxa weye ugu islaax.
Aahi.
Qabriga waalidkood ugu nuur.
Waay.
Iyaga Alla ugu dembi dhaaf.
Waaya.
Ilaahay oo rabbigoo sadaqada ay la baxeen u barakee.
Aamiin.
Masaajidka warkiisii inama deynin.
Inama dayn.
Inamana dayn doona, masaajidaduna waa isdaba taxan yihiin.
Waaya.
Ha laga qayb qaato, khayrkana ha loo dheereeyo.
Ha loo dheereeyo.
Intaas waa masaajidkii.
Intaas waa masaajidkii.
Qodobka labaad caawa aynu hordhaca uga dhigana barnaamijkan waxa weeye.
Waxa weeye.
Waa yaboo awr baa laynala soo wadaagay baadiya.
Lacagaa.
Yaboo awr baadiya.
Ya.
Awr ayaa laynala soo wadaagay baadiya. Awrkaa waxaa lagu hayaa deegaanka Ceegaag iyo inta hoos timaada.
Lumay miyaa?
Awrkaa waxaa la yaboohinaya ciddii lahayd, waxaana gacanta ku haya dadka deegaanka Ceegaag. Waa muuqaalkaas awrka haddii Alla ka dhigo. Waa muuqaalka imika dadku aan la wadaagayno ee ay arkaan. Haddii Alla ka dhigo waaynu sii daynaynaa oo muuqaalka masaajidka iyo muuqaalka awrka iyo boohda labadaba waynu isku xigsiin doonaa haddii Alla ka dhigo. Ciddii sumaddaa aqoonsata ama awrkaa sumadiisa aqoonsata inay nala soo xidhiidhaan doonaan haddii Alla ka dhigo. Awrkaa waxaa loo tirinaya in deegaanada Habar Jeclo iyo Habar Yunis bari laga leeyahay sumadaas, waa deegaanada bariga haddii Alla ka dhigo insha Allah.
Bacda awr.
Waa masaajidka Suleymaan barnaamijka yaale weeye, waa masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Gabadha waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashay waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaahsaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka ugu muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajir siiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato, walaalayaal.
Awrku wakaa shiidkaa dhegta ka hooseeya iyo shiidkaa kale iyo labadaa dhaad iyo fartaa yar buu leeyahay. Awrka intaa leege midabkiisu saa yahay. Wakaa wakaa wakaa. Wakaa sumadiisa wataa. Intaa unba wax sumada leeyahay awrkuna waa awrka hadda aragtaana. Wakaa. Buradaa yare bidixdaana leeyahay, bidixda bidixda halkaa ku taala.
Waay.
Ilaahay garanayo wadiis.
Waay.
Cabdiraxmaan.
Bacda masaajid maxaa bedelay?
Dee bacda awr baa bedelo wadiga arkaye.
Waay.
Bal masaajidkiina keen.
Masaajidkii dee wanay ka hadalay qodobkiisa haddii Alla ka dhigo. Kasoo guduba qodob aynu gudubno. Waay.
Eeba caawa iga khaldame, waayo meesha awraa ku jiri jirin baa soo galay.
Waay.
Awrka ma waxaa deegaanka Ceegaag buu joogaa?
Awrka warkiisa waa inaga yaboohin haddii adigu waad maqnayd. Malaa waad yara baxday.
Waa yaa.
Deegaanka caageed hoos timaada awrkaa lagu haya.
Maasha.
Gacan ammaana buu ku jiraa. Haddii Alla ka dhigo ciddii lahayd baa loo doonay, cid xalaal cuna gacanta ku hayso, Ilaahay garanayso, xalaal cuna ayaa gacanta ku haysa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ciddii sumadaa garata ama awrkaa sumadiisa garataa, haddii Alla xidhiidhkeedaan siin doona insha Allah.
Insha Allah.
Cidda gacanta ku haysa.
Waayo Cabdiraxmaan, shalay Buqdharkayn weerar baa ka dhacay geel.
Waay.
Midna way naga yaboohinaynaa.
Waay.
Ama wax inooga soo baydhaan yeelkeeda.
Waay.
Iska wad, iska wad.
Waay.
Bal arrintaa nooga war.
Axmedow, deegaanadan Buqdharkayn iyo inta ku teedsan waqtigii hore waxay ka dhib la'aayeen weerarada gaadmada iyo xoolaha labadaba.
Waaya.
Waxaana runtii ay lahaayeen xeer wanaagsan iyo nidaam wanaagsan oo labadaa qodob ay.
Ay reer guuraagu kaga nabad galeen. Baadidana way socodiyaan, imikaba kuwaa yaboohinaya. Waa niman deegaanka shishe ka soo jeeda oo dee xoolaha ay hayaan doonaya in ciddii haddaa la ka dhigo lahayd ay gaadhsiiyaan. Sidoo kale meelahaas gaadan may lahayn iyaduna. Hase yeeshee imka muddaba laba dhacdo oo isku xiga oo dhacay ayaa dhacdadanu dabada ku haysaa. Dhacdo hore habeen dhexdaasay dhacdo, nin isna deegaanka lagu soo weeraray buu ahaa. Sidoo kale xalay deegaanka weerar baa ka dhacay, qolo geeleya lagu soo weeraray geela dhexdiis. Wax dhibaata horta may dhicin, khasaarana ma jiro. Laakiin isku day lagu sameeyey geelaa in lagu dhaco iyo dadkaa naftooda ayay difaac isaga sameeyeen dadkii gacanta ku hayay xoolaha ama xoola dhaqatada ahaa.
Oo gaashaanka u daruureen.
Oo gaashaanka u daruureen. Ma geela inay dhacaan bay doonayeen mise naftay doonayeen?
Ma arrintu geel bay haystee la sheegayo?
Waxay u badan tahay, anugu aan u malaynayaa inaan geeldoon aanay ahayn, ay naftoon nimankaas oo haayeen, ama inay maxaabiiska haystaan doonayeen, ama inay wax dilaan.
Cabdiraxmaan Amra, xaggaana kaaga dhun daloole. Waxaa la sheegaya horta in geelashu deegaankaa wada kur wadna iyo halkaa ay wada daaqaan. Alaba waa geelasha Jaamac Siyaad iyo geelasha Yaxye, niman la yado halka diga. Yaxye waan Jaamac Siyaad mid waan isku ogey sagajaannimada xoolaha. Marka deegaankaa inaanaan ku walaacin. Laakiin haddii Yaxye dee arrintan keenay, waxaan leenahay war Jaamac Siyaadow, Yaxyaana weerarayna wax la qarsado, wax la sheego maaha. Oo wax la qarsado maaha, naga qabta.
Horta deegaankan saan kuu sheegay, taas waa aragtidaade. Deegaankan xeer wacan baa ka yaalay baan kuuri. Xeerka wacan deegaanka ka yaallay wuxuu gaaday inaan lahayn. Sidoo kale xoolaha baadida la isu celiyo waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan oo deegaanadan hawdka annagu aan ku abtirsanno ama aanu hay wadaagta leenahay aan ka jirin. Mar labaad dadka deegaanka waxaan ugu baaqaynaa, war arrimaha xoolo dhaqatadu bal inta luuqad kale lagu wada hadla la helayo, arrintii xoolo dhaqatada sideeda ku soo celiyey.
la helayo, Sideeda ku soo celiyo.
Haddii Alla ka dhigo.
Cabdiraxmaanow, baryahanba waxaa jirtay habqan. Berigi hore waxay ahayd qof baa soo galay iyo waxbaa halkan soo taagan iyo qof lumay baa la helay iyo mid mushaar soo doontay. Caawa waxay maraysaa garaad baa soo galay Hargeysa ku dhex sugan. Muxuu doonayaa?
Garaad maaha kusaxe, waa jiif caaqil.
Ko.
Beesha Jibriil, gaar ahaan Naaleeye Axmed, jiif caaqilkoodii ayaa laleeyahay Hargeysu yimi. Ninkaa waxaa la Xuseen Fuaad Aadan Cadde. Xuseen Aadan Cadde ayaa la idhahdaa. Waa gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Kulmiye waqtigii hore. Hase yeeshee xilligii dagaaladu dhaceen, sida wararku qorayaan, waxaa la leeyahay wuxuu ka mid ahaa dadkii goostay ee tegey. Walow aan baaritaan ku samayn doono haddii Alla ka dhigo, aan raadin doono bal halkii uu ku tegay iyo sidii uu goostay iyo meelihii laga soo dhaweeyey. Iminka wararka la sheegayo, la tibaaxinayo, la dusinayo, la isla dhex marayo, waxay sheegayaan ama tilmaamayaan in Xuseen Aadan Cadde uu soo laabtay.
la sheegayo, la tibaaxinayo, Soo laabtay.
Jiif caaqilkaas.
Jiif caaqilkaas.
Hargeysa lagu soo dhaweeyey.
Hargeysa lagu soo dhaweeyey.
Hargeysana uu yimi.
Yimi.
Waa jiif caaqilka beesha Naaleeye Axmed ee sida rasmiga ama kaarka jiif caaqilnimo Sita.
Naaleeye Axmed sita.
Haddii ay dhacdo labada dhacdo oo soo noqoshada iyo goosashadu labadaba ay jiraan oo ay dhacdo in ninkaasu markii hore la goostay iminkana yimi, waxay ka dhigan tahay habqanku inuu habqankii hore ka weyn yahay.
jiraan, yimi,
Waxaanay ka dhigan tahay in waxa weeye meeshii Laascaanood ay bilaabantay fagankeedii, orodkeedii.
Laascaanood
Habqankeeduna ama uu ka cabi doono Garowe ama uu ka cabi doono Hargeysa.
Labadaa ceel kala dab.
Labadaa ceel buu u kala dareeraya. Ciyaar ciyaarna maaha jiif caaqil, waa nin teetan leh, waa nin ballaadhan. Dadka qaar baa odhan doona waa horgal, qaar baa odhan doona saamayn male, qaar baa odhan doona yacni wax kastoo la qori karo waa la qori karaa. Laakiin jiif caaqil waad garanaysaa, talada jiif caaqilku waa talo weyn oo waxa weeye qoys Oo rukuna.
oo rukuna.
Sidoo kale qoyskan ninkan uu ka soo jeeda waa qoys asaliya reer Somaliland, qoysaska ugu taariikhda dheer leh dadka deegaanka marka la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Haddii marka ay goosashadu iyo soo noqoshadu labadaba jiraan, waxay iman doontaa ama ay noqon kartaa dhabarjab weyn oo ninkii fadhiyey iyo maamulkiisi ku yimaada haddii Alla ka dhigo.
Waaya Cabdiraxmaan, Xamar war baa ka soo baxay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa maryaha horta waa la dhigta. Waa se u tegi doonaa qodobkaa. Ninkii Xasan diintiisaa lagu murasan yahay. Ninkii Shariif baa wuxuu yidhi, warba diintu haysto weydiiya, maxaa diinta galay?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay, horta waa tii mucaaradku ee u ballamay mudaharaadada loo ballamay. Xaaladda Muqdishona waxay usoo dhuraysaa diyaargarow ballaaran oo mudaharaadkaas la isugu soo baxo. Sheekh Shariif oo warbaahinta maanta la hadlay, laba qodob baa ugu waaweynaa hadalkiisa.
Mid wuxuu ahaa in guud ahaanba si weyn la isku soo baxo, qof kasta oo Muqdisho jooga mudaharaadkaas uu ka qayb qaato.
Waaye, maxaa la isugu soo baxayaa?
Dhammaan dadweynaha magaalada Muqdisho berritooda wixii ka dambeeya inay u diyaargaroobaan mudaharaad ballaaran Muqdisho ka dhaca oo aan loo kala hadhin. Taasu baaqu bulshada u diray Ayay ahayd.
ayay ahayd.
Qodobka labaad, shiikhu waxa uu muran weyn geliyey diinta uu haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu sheegay madaxweyne William Ruto ama madaxweynaha dalka Kenya oo shalay tola hadlay, waxa uu sheegay madaarista dalka Kenya oo dhan inuu lacagtooda bixinayo, isagu macallimiinta qur-aanka uu siinayo. Waa nin kiristaano, maaha nin muslina. Laakiin wuxuu sheegay wadaadada diinta dhiga ama qur-aanka dhiga diinta islaamka in mushahar uu qorayo. Shariif wuxuu sheegay halka Xasan Sheekh Maxamuud uu dumiyey buu yidhi kun iyo dhowr boqoloo madarisadood iyo goobo waxbarasho 300 oo masaajid buu dumiyey buu yidhi.
dumiyey,
Markaa wuxuu ku eedeeyey oo uu sheegay Xasan diintee buu haystaa haddii 300 oo masjid uu dumiyey, 1400 oo madaaris iyo goobo waxbarashana barakiciyey.
dumiyey, Barakiciyey.
William Ruto dalka Kenya oo kiristaanina macallimiinta qur-aanka lacag siinayo.
Siinayo.
Xasan diinta uu haystaa waa tuma buu yidhi, shaki baa igaga jiray.
Shariif baa odhanaya.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa odhanaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin ka mid ah madaxweynayaashii Soomaaliya raggii soo maray. Waana guddoomiyihii maxaakiimta islaamiga ee sanadii 2006dii magaalada Muqdisho gacanta ku dhigay. Waa jamhad ilaa madaxweyne. Mucaarad iminkana ugu kulkulul. Madaxweyne doorashadii u dambeysay tartamay laakiin dhacay. Laakiin imika wuxuu isleeyahay Shariif kursiga cidi kaagama dhowa. Kursiga cidi kaagama dhowa.
Shariif baa isleeyahay.
Ayuu Shariif tirsanaya. Haddii doorashada dhacdana waxaa suurtagala ama inuu madaxweyne noqdo ama uu ra'iisul wasaare noqdo.
Labada mid.
Hadday qolada Daarood madaxweyne noqoto, ra'iisul wasaaraha Shariif baa noqonaya. Haddii Hawiye madaxweyne ka soo noqonaya, Shariif baa ka soo noqonaya. Waa siday fafaalo imika ay u muuqato. Hase yeeshee Muqdisho waxaad moodaa in laysu bareeray. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa wax kastoo mudaharaadka ay kaga hortegeyso, iyadoo hore u sheegtay in mucaaradka la layn doono haddii ay mudaharaadaan. Sidoo kale mucaaradku waxay sheegeen maalintaa bisha afarteeda inaanay booqan doonin, baaqan doonin, baqanna doonin. Waxaanay bulshada maanta la wadaageen fariimo dhiiloon. Waynu ognahay magaalada Muqdisho iyo xaaladeeda. Haddana mucaaradku waxay moodaa inay matelayaan mucaaradka Hargeysa oo sidii Hargeysa looga soo bixi jiray dadku inay soo baxaan ayay doonayaan. Mid Xasan Sheekh Maxamuud mid waa Muqdisho guuluta, midna Xasan bay guuluta. Mid Muqdisho guuluta in mudaharaad ka dhaco salmiya haddii lagu nabadgalo weeye oo aan wax lagu noqon. Waa Muqdisho in mudaharaad ka dhaca salmiya waaba guulba. Waqtiga hore aad baa laysu leyn jiray. Midna Xasan bay guuluta oo nimankii mucaaradka ee hanjabaad iyo hadal inay kaga soo hadhay. Xasan waxay moodaa inuu guul u dhow yahay. Si kastaba noqotay magaalada Muqdisho iyo afarta bisha ayaa laysu ballama. Foolo taya maxay dhalay?
Maxay dhali? Cabdiraxmaanow, intaynaan wararka Xamar ka tegin, waxaa la sheegayaa taliyaha bilayska ciidanka Soomaaliyeed Asad Diyaano miyaa la odhan jiray? Yarkii casaasoo maama jeerteen dee. Darajada ciidanka gaashaanle ilaa dable waxaa la sheegay inay biic tahay xagga taliyaha.
Isagaa iibinaya.
Isagaa iibinaya. Sixiro kala duwan Ayay maraysaa.
ayay maraysa.
Arrintaa xog ma ka haysa adigu?
Marka laga tago arrintaas, horta waxa weeye waa arrin saacadii dambe baraha bulshada lagu qorayay.
Kow.
Siday u jirtana inagu uma sheegi karno, ma odhan karno waa xaqiiq. Laakiin Muqdisho marka la joogo, dowlad la'aanta waxyaabihii laga dhaxlay waxaa ka mid ah qof nool waxaan ahaynba waa laga iibinaya. Waxaan ilka casa ahaynba oo hebeleba iib baa lagu helaa.
Dee inaad Inaad dee tusaale kale soo qaado oo
Maya, waxaan adiga ahaynba dee iib baa lagu helaa, waa tusaale.
Dee ma iibaana.
Marka dee kuma odhan iib baa laakiin yani tusaale ahaan weeye. Marka wax aad loola yaabo Ma aha wararka sheegaya darajada dhowr jeer horena wax la qabtay dad darajooyin faalsa ah sita oo gacanta ku haysta ama darajooyin kala duwan sheeganaya.
Waan yaabay. iska sita Iyo ku xukumaya.
Sidee?
Dee markay iibsadaan.
Dee xukunba marka laga yimaado inay wadooyinka ku maraan ama jidadka ku banaystaan, muhiimaddu waa intaas.
Jidka lagu maro.
Haa, jidadka meelaha jaamkaa lagu maro ama xarumaha dowladda lagu galo.
Miyaanay amni darro keenayn marka jidkii lagu
Meesha Muqdisho markuna amnigu waxay ku yaal.
Wallahi.
Labada geliba midba waagu nooc ugu baryaa.
Anaa waalanaya. Shirkadaha laydhka waxay sheegeen in magaalada Hargeysa iyo lacag loo soo celi. Ilaa gara. Horta ilaa maxay ku waxaana garanayaa badooda galo. Oo markaa waxay sheegeen in laydhka ay kordhinayaan. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuu ka laalushayo. Bal noo waran.
Way Xuseen ogsoonahay waxa isbedel ku yimi qiimaha caalamka ee shidaalka. Walow shirkadahan ay isticmaalaan solar oo aanay sheegin sababo waaweyn oo sababaya in qiimaha laydhku uu kordho. Haddana waxaa shirkad ka mid ah shirkadaha magaalada Hargeysa, shirkadda Indhabirta, ayaa qiimaha laydhka wax ka bedeshay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay shirkadaha laydhka in qiimihii isagu uu go'aamiyey horta marka laydhka ay ka dhigaan. Taa beddelkeedana dowladdu kabitaan ay u samayn doonto.
Oo kabsin doonto.
Kabsiin doonto, maadaama xaaladaha dunidu ay isbedelayaan.
Kuwii ganacsanayay mana ahay?
Hadday ganacsanayaan oo adeegii ganacsiga caalamka ay kaga keenayaan uu isbedelo, ma halkii hore ku taagnaanaysa? Mayaan khasaare gelaynin?
Dee muj.
May khasaaray gelayeen, xaq bay taa u leeyihin.
Soodigan la qorax bay isticmaalaya.
Marka walow dee solar ay isticmaalaan, haddana waxaa jira shirkadaha qaar dee isticmaala shidaal oo mashiinada qaar dee solarta lagu nasiyo dee. Marka haddii ay cudurdaar rasmiga keenaan oo macquula oo khasaare gelinayay, waa in dowladdu ay ka badbaadisaa. Waxaan la odhan karaa waa fikir wanaagsan oo madaxweynuhu dee uu shacabka qura umu turine, shirkadahana in loo turo oo madaxweynuhu eego oo aan amar un la siinin. Dee shirkaduhu shacabkii bay ka mid yihiin, adeegii shacabkaanay gacanta ku hayaan. Marka hadday keenaan cudurdaar rasmi ah ama qurux badan ama waxa weeye cudurdaar dee jidkiisa leh in dowladdu ay dib u eegto, waa wax aad iyo aad u wanaagsan.
oo la malayn karo,
Marka madaxweynuhuna wuxuu sheegay in shirkadaha leerka dowladdu ay kabsiin doonto haddii Alla ka dhigo, taa beddelkeedana ay qiimaha halkii hore u daaya insha Allah.
Madaxweynuhu miyaan maqlay Qudus buu aadayaa?
Qodobada madaxweynaha barnaamijkana dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo, maadaama barnaamijku aanu inagu samaynin. Hal qodob oo qodobada caalamka ayay kusoo gebagabeyn haddii Alla ka dhigo.
Kow.
Qodobada caalamka qodob yaab leh ayaynu caawa kusoo gebagabeeyeen. Qodobkaas wuxuu dhigayaa muddooyinka ugu dambeeya kaneeca ayaa haysata dunida. Aad baa looga cabanaya kaneecadii. Waxaana ka dhalanaya cudurro kala duwan oo aad iyo aad u badan. Taa beddelkeeda shirkadda Google waxay sheegtay dalka Maraykanka inay gaar ahaan magaalada California in la siiyo ogolaansho. Waxay sheegtay in 32 milyan oo kaneeco ah ay gacanta ku sameeyeen ay hawada kusii dayn doonaan. Taa beddelkeedana ay kaneecadaas la dagaalami doonto kaneecadii originaalka ahayd. Sidaa daraaddeed kaneecadaasaa cunaysa, kaneecadaasuna kaneecadaas saasay ku dhimanaysa haddii lagaga badbaadayay.
May ii kaadi, maxaa Maxaa ti kaneeco yaa?
Kaneeco gacanta lagu sameeyey weeye, shirkadda Google baa samaysay. Marka kaneecadii originaalka ahayd ayaa la cunsiinaya si looga nabad galo. Haddii hore aanad u fahmaynin dhacdada hore uma dhacdadaas weydiin karaysa. Adigoo aad ugu yaabin dunida wax walba oo ka dhacaa. Wararka qaar waxay sheegayaan waqti hore in dalka Jabuuti lagu tijaabiyey dhacdada oo ganacsada loo yaqaano Bill Gates isagoo hawshaa fulinayay uu ku tijaabiyey hawada Jabuuti in kaneeco sidan oo kale oo artificial ah uu hawada kusii daayey. Taana lagaga badbaaday kaneecadii dadka soo ridan jirtay. Si kastaba ha noqotay, waayihii u dambeeyey xanuunkii loo jeeda kaneecada wuxuu isu bedelay xanuuno kale. Waqti hore wuxuu isu bedelay xanuunka kuududiyaha. Haddana wuxuu isu bedelay xanuun xumad oo aynaan garanayn dadka siduu ku dhacayo. Taas oo loo aanayn karo isbedelka lagu samaynayo ama siyaabaha kala duwan kaneecadii loola dhaqmayo ayaa waxay sababeen in cudurro kala duwan ay ka dilaacaan ama waxyaabaha aan la garanay ka dhashaan. Dunidana sideedaba mararka qaar cudurradana waa la abuuraa si dawooyin suuqa soo gala loogu helo iib. Markaa tana dhacdaduna waxay noqon doontaa dhacdo ku cusub caalamka haddii ay suurto gasho.
Caalamka. Wallaahi billah tallahi waa yaab. Barnaamijkeena waxaa u gabagabaa qodobka yaabkii annaan ku qoslay. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono sida u yaab badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.